Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye oo amar ku bixiyey in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo iyo maleeshiyaad u dhashay beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante lagu fasaxo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaan kula wadaagi doonaa waqti xaadirkan xaalad colaadeed oo ka taagan degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale isku dhacyo waqti xaadirkan dhex maraya ciidamo taabacsan SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa militariga Somaliland. Puntland iyadu waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayayna ka wadaa magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan waxay ka bilaabeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamada dowladda waqti xaadirkan ay ku howlan yihiin qabsashada degmada Doolow? Heeganka la geliyey ciidamada dowladda iyo amarka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan kula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira wararka sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre gebi ahaanba uu ka dhuuntay dhismaha New Jubbaland cusub, halka waqti xaadirkan uu aaday Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale dowladda oo hoos u dhigtay gebi ahaanba dhismaha New Jubbaland cusub ayaan kula wadaagi doonaa. Tallaabooyinka saacadaha lasoo socda la filaayo inuu qaado madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti xaadirkan la kulmaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dalalka taageersan Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Cadaadiskaasi miyuu madaxweyne Xasan ku qasbi karaa in gebi ahaanba uu meel iska dhigo New Jubbaland cusub, dibna loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland? Xogo kala duwan oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay waqti xaadirkan inay isku diyaarinayaan guluf ballaaran oo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan ka socda deegaano ka tirsan bariga gobolka Galguduud, ciidamada 77 oo sameeyey howlgallo kala duwan oo ka dhacay deegaano ka tirsan aagga Masagawaay iyo degmada Galcad, Al-Shabaab halkaasi lagu baacsaday iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran. Aan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagag aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa amar deg dega ku bixiyey in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo lagu fasaxo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag. Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa waqti xaadirkan waxa uu ku nuuxnuuxsaday in keliya waxa u furan SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari ay tahay in dagaal ay ku wajahaan ciidamada militariga Somaliland iyo ciidamada taabacsan dowlad goboleedka Puntland ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Xaalad colaadeed ayaa waqti xaadirkan laga dareemayaa degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana la sheegay waqti xaadirkan in xiisad dagaal ay ka taagan tahay magaalada Laasqoray oo ay isku fara saareen ciidamo taabacsan kuwa Somaliland iyo sidoo kale ciidamo kale oo taabacsan kuwa SSC Khaatumo. Somaliland ayaa durbo waxay ku doodeysaa in ciidamada Khaatumo taabacsan ay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan laga dejiyey degmooyin ka tirsan gobolka Sool. Waxaana Somaliland sidoo kale ay ku andacoonaysaa in qorshahan laga soo abaabulay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa waqti xaadirkan waxa uu dareemayaa culaysyo xoogan oo kaga imaanaya dhinacyada Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo dhowaan ku heshiiyey in gebi ahaanba gobolka Sanaag laga saaro maleeshiyaadka taabacsan maamulka SSC Khaatumo. Durbe Somaliland ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana xusid mudan in ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigeen deegaano badan oo ay ka mid yihiin aagga deegaanada Dararweyne iyo Fiqifuliye. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa u dhashay beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante ayaa iska dhiibay dhinaca ciidamada militariga Somaliland. Qorshahaasina waxaa fuliyey sargaalka lagu magacaabo Mahad Cabaashe. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada Somaliland keliya waqti xaadirkan kuma koobna aagga deegaanada Masagan, Jiidali, Fiqifuliye iyo Dararweyne, laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Somaliland gebi ahaanba ay doonayso inay isku fidiso deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Si lamida shalayto dagaalo ayaa ka dhacay qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara deegaanka lagu magacaabo Waqdariya, waxaana dagaalkaasi sida la sheegay u dhexeeyey maleeshiya beeleedyo kala taabacsanaa Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo, inkastoo markii dambe dagaaladaasi joojintooda lagu guuleystay. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ayaa la sheegay inay kusoo baxeen aagga deegaanka Waqdariya, waxayna ku guuleysteen in gebi ahaanba labadii maleeshiya beeleed la kala dhex dhigo ciidamo ka tirsan kuwa qaranka Somaliland, laakiin hadda mar kale.
Xabaddu waxay ka dhacaysaa magaalada Laasqoray iyo tuulooyin hoos yimaada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeysay diyaarinaysay qorshayaal kala duwan oo la doonayo in magaalada Laasqoray looga dhigo xarunta ganacsiga maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Waxaana jiray in xitaa deegaanadaasi ay gaareen saraakiil Turki ah iyo sidoo kale kuwo kale oo u dhashay waddanka Qatar, si halkaasi looga saamiyo dekedda iyo mashaariicda kale ee laga fulin lahaa Laasqoray. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo SSC Khaatumo labaduba waxay isku raaceen inay noqoto magaalo ganacsiyeedka maamulka Waqooyi Bari, laakiin ciidamo taabacsan Somaliland ayaa halkaasi gacanta ku haya. Si guud gobolka Sanaagna waxaa ku firiirsan ciidamada Puntland iyo Somaliland oo inta badan gacanta ku haya magaalooyin muhiima oo ka tirsan gobolkaasi. Dowladdu waxay doonaysaa in halkaasi uu dagaal ka dhaco si looga saaro ciidamada militariga Somaliland iyo maleeshiyaadkooda ama maleeshiyaadka taabacsan ciidamadaasi. Waxaana hadda la leeyahay durba dowladda Federaalka Soomaaliya waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayso in ay kula wareegto magaalada Laasqoray. Laasqoray waa magaalo xeebeed istaraatiijiya. Marka gobolka Sanaag la joogana waxaa dega beesha Warsangeli. Sidoo kale beelaha Isaaq ayaa wax ka degan, laakiin waxaa u badan oo 80% magaalada iyo deegaanada ku xeeranba iska leh beesha Warsangeli. Beelaha Warsangeli iyagu waqti xaadirkan waxay u muuqdaan in ay ku jiha wareersan yihiin dhinaca ay sida rasmiga u raaci lahaayeen, laakiin waxay u badan yihiin dhinacyada Somaliland iyo Puntland. Deegaanada Puntland waqti xaadirkan ay gacanta ku hayso oo ka tirsan gobolka Sanaag, sidoo kalena ay degaan beelaha Warsangeli, waxaa qayb ka mid ah ama waxaa qayb ka ah magaalooyinka Badhan, Dhahar, Ceelbuux, Xingalool iyo sidoo kale magaalada deegaano kale oo muhiim ah, inkastoo Laasqoray, Cerigaaba iyo meelo kale ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga Somaliland. Puntland iyo Somaliland horeba waxay ugu heshiiyeen sidii gebi ahaanba ay u kala qaybsan lahaayeen deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Sanaag. Heshiiskoodana waxa waa mid si buuxda gebi ahaanba la doonayo in gobolkaasi looga saaro maamulka SSC Khaatumo. Laakiin Firdhiye ma ahan mid quusanaya oo waxa uu adeegsanayaa maleeshiyaad badan oo kasoo jeeda beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante, iyadoo beelaha Naaleeye Axmed iyo reer Hagar iyo beelo kale ay degan yihiin qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Si gaara beesha Naaleeye Axmed ayaa degta aagga deegaanada Dararweyne iyo Faqa Fuliye. Laakiin Mahad Cambaashe ayaa waxaa u muuqdaa nin gebi ahaanba ka shaqaysanaya maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo waqti xaadirkan cabasho xoogan ka ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Laakiin Firdhiye ayaa waxa uu markaan si toosa garab uga helayaa dhinaca dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale la filayaa in gebi ahaanba ay ka baaqdaan safarkii ay ku imaan lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laakiin wufuud kale oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laga sugayaa gobolka Sool, si gaara magaalada Laascaanood inay kasoo degaan. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, Puntlandna waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan. Jenaraal Indhayare iyo ciidamo gaaraya ku dhowaad 2000 oo askari ayaa ku sugan magaalada Baran, Ceelbuux, Dhaar iyo deegaano kale, waxayna doonayaan in halkaasi ay ka difaacdaan maleeshiyaadka waqti xaadirkan SSC Khaatumo ay doonayso in ay soo geliso deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag ayaa waqti xaadirkan waxa uu noqday gobol disputed area, sida gobolka Sool uu ahaan jiray, laakiin reer Sanaag iyaga ayaa waxaa la leeyahay waxaa la doonayaa in ay go'aan ka gaaraan mustaqbalkooda. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli iyo Jenaraal Indhayar oo ah ninka ugu sarreeya taliyaha ama taliyaha ugu sarreeya ciidamada beelaha Warsangeli waxay jiraan dhinaca Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo oo isna kasoo jeeda gobolka Sanaag waxa uu jiraa dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaloo muhiima ayaa Warsangeli waxay ku matalayaan dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Puntland sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ayay ku leeyihiin, waana beel si weyn loo kala qaybiyey oo kala firiirsan. Waxaa la leeyahay beesha Warsangeli waxaa laga doonayaa inay isku yimaadaan, go'aan midaysanna ay ka qaataan maamulkii ay ku biiri lahaayeen Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Waqti xaadirka dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo gobolka ayaana waxay ahaayeen ama ay yihiin mid xargaa goostay, iyada oo xiisadaha meelo kala duwan oo gobolka Sanaag ka tirsan ay ka taagan yihiin, sida Waqdariya iyo sidoo kale aagga deegaanka ama degmada Laasqoray oo iyaduna dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayo. Puntland iyo Somaliland waxay leeyihiin Sanaag waxaa la doonayaa in la keeno ciidamo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, mana doonayno. Iyaguna ciidamo kala duwan ayay halkaasi kusoo daabulayaan si ay kaga hortagaan qorshaha Firdhiye iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kale, sidaan xogaha ku helayno, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa mar kale laga dareemayaa gudaha gobolka Gedo, si gaara magaalooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda qaranka.
Waxaana la sheegay inuu soo baxay amar ku socda guud ahaanba ciidamada qalabka sida, kaasi oo ku aadan in gacanta lagu dhigo degmada Doolow. Dhowaan, sidaad intiina badan ka warqabtaan, magaalada Doolow waxaa loo diiday inay gudaha u galaan wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminaya taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Laakiin intaasi kadib waxaa la sheegay in dowladdu ay qorshaysay qorshayaal fara badan oo ay qayb ka tahay sidii gebi ahaanba ciidanka Jubbaland loogala wareegi lahaa degmada Doolow oo waqti xadirkan ay gacanta ku hayaan. Ciidamada Etoobiya ayaa la sheegay markii ugu horreeyey in ay la safteen dhinaca ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ay la wadaageen in ay diyaar u yihiin in ay garab siiyaan ciidamada dowladda, sidoo kalena ay ka caawinayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen degmada Doolow. Doolow waqti xadirkan waxaa ku sugan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana qayb ka ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ninka lagu magacaabo Maxamuud Sayid Aadan, kaasoo waqti xadirkan ah siyaasiga ugu sarreeya ee reer Gedo ku matalaya dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayuuna wakiil ka yahay. Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyey wadahadallo waxuu kula jiray sidoo kale dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiishooda, laakiin waxaa la xaqiijiyey in dhammaanba wadahadalladaasi ay guul daraysteen. Gulufkan dagaal ee mar kale laga dareemayo gobolka Gedo waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan deegaanada Jubbaland, ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan, waxaana la sheegay in dhammaanba saraakiisha iyo askarta ku sugan gobolka Gedo uu ku wargeliyey inay isku diyaariyaan qabsashada degmada Doolow. Dowladda Etoobiya ayaa sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba ay ka baxday garabka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana markan ay si toosa ula shaqaynaysaa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in ay jiraan in gebi ahaanba hoos loo dhigay qorshihii dhismaha New Jubbalanta cusub ee magaalada Garbaharey la doonayay in laga bilaabo. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidanka NISA ayaa madaxweynuhu arrimahaasi u wakiishay, laakiin waxaa jira ayaa la leeyahay cadaadis xoogan oo dhanka diblomaasiyadda ah, kaasi oo dalal kala duwan uga imaanaya ama dalal shisheeye uga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaasi oo idil waxa ay sababeen ayaa la leeyahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos u dhigto qorshaha dhismaha New Jubbaland cusub, waxaana madaxweynaha safarro kala duwan uu ku bixiyey Addis Ababa iyo Nairobi. Labadaasi waddan oo ah Kenya iyo Etoobiya ayaana culeyska ugu badan waqti xaadirkan uu ka imaanaya. Etoobiya iyo Kenya oo horeba gacanta ugu haya dhul badan oo Soomaaliyeed ayaa markan waxaa lagala gorgortamayaa dhulkii xorta ahaa ee Soomaaliya, kaas oo ay doonayaan in maamulkiisa ay saameyn ku yeeshaan, iyadoo horey looga sabray dhul Soomaaliyeed oo Etoobiya iyo Kenyaba waqti xaadirkan gacanta ay ku hayaan. Sidoo kale ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la xaqiijiyey in safar dalka dibaddiisa ugu baxay, waxauna aaday dhinaca dalka Masar, waxaana safarkiisa lagu sheegay inuu yahay mid nasiino ah, taasi oo ka dhigan in maalmaha soo socda dowladda federaalka Soomaaliya aysan diyaar u ahayn karkarinta dhismaha New Jubbaland cusub. Axmed Madoobe ayaa isaguna la filayaa inuu qaado tallaabooyin kala duwan, waxaana xogaha qaar ay sheegayaan inuu la kulmi doono Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale golaha samata bixinta Soomaaliyeed, laakiin waqti xaadirka lama xaqiijin karo kulanka iyo meesha uu ka dhici karo, iyadoo la leeyahay waxaa la qorsheeyey in la dhammaystiro dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya oo bil ka hor looga dhawaaqay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana golahaasi ku midaysan golaha samata bixinta Soomaaliyeed ama musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. Ugu dambeynna, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo xoogan waxay ka wadaan deegaano dhaca magaalooyinka Galcad iyo Masegawaay inta u dhexaysa oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Ciidanka ilaalada madaxtooyada ee loo yaqaano guutada 77, ururo ka tirsan sida ururka 87aad iyo 86aad ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo waxay ka sameeyeen inta u dhexaysa magaalooyinka Galcad iyo Masegawaay oo la sheegay inay ku dhuumaalaysanayeen argixisada kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale waxay ahaayeen howlgalladooda kuwa la laba jibaaray, waxaana inta badan howlgalladan ay ka socdeen aagga magaalada Galcad, sidoo kale Masegawaay iyo Ceeldheer deegaano hoos yimaada, iyadoo howlgalladan lagu baacsanayey argixisada kooxda Al-Shabaab. Howlgallada ugu badan waxay ka dhaceen aagga deegaanada Cali Hele iyo deegaano kale oo dhaca soodinta ay wadaagaan gobollada Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay sameeyeen howlgallo xooggan, waxaana xusid mudan in argixisada Al-Shabaab bil ka hor ay ku fashilmeen kadib markii weerarku ay kusoo qaadeen magaalada Ceeldheer oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud.
Halkaas ayaa cashir lam ilaabaana loogu dhigay. Gebi ahaanbana waxay ku guuldaraysteen qorshayaashii ay soo maleegeen iyo dhagarihii ay ku doonayeen inay kula wareegaan saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ku lahaayeen magaalada Ceeldheer. Bariga gobolka Galgaduud marka la yihahdo, waxaa degay inta badan beesha Waceysle oo ah beesha uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ceeldheer iyo Masagawaay oo keliyana waxaa jooga in ka badan 10,000 oo askari. Labadaasi magaalo, maadaama ay yihiin magaalooyinka uu kasoo jeeda Madaxweyne Xasan, waa la difaacay, iyadoo deegaanadii ka sokeeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ururo badan oo ka tirsan ciidanka Gorgor, kuwa Danab, ciidanka Abudujaana, Cumar bin Khadaab iyo ciidanka Ilaalo Qaran iyo ciidamo deegaana ayaa ku sugan Masagawaay iyo sidoo kale Galcad. Howlgallada iyo Ceeldheer aan idhaahdee, inta badanna howlgallada waxay yihiin kuwa isdaba jooga oo lagu baxsanaya argixisada kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya, si gaara wasaaradda gaashaandhigga, ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday in la diyaarinayo wejiga saddexaad ee howlgalka loogu magac daray Duufaanta Aamusan, waxaana howlgalladaasi ay yihiin kuwa la doonaya in dhammaanba argixisada Al-Shabaab looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugayeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka dad nala soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka sar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanideen.